Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan oo soo saaray fariintii ugu xoogganeed abid kadib markii ugu horreysay ee warbaahinta hor yimid. Wuxuu ku dhawaaqay fariin dhulgariir ku noqota Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo ku saabsan in albaabada laysugu laabayo guud ahaan saldhigyada ku yaalla Bariga Dhexe ee Maraykanka. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Muxuu ka yidhi dalalka Khaliijka? Waxa uu yidhi haddii dalalka deriska ee Khaliijku ay nabad doonayaan, guud ahaan ha xidhaan saldhigga Maraykanka ee ku yaalla dalalkooda. Waa fariinta kaliya ama qodobka kaliya oo aan ku noqon karno deris heshiis. Dowladda Ruushkana waxay sii daysay war-saxaafadeed xooggan oo ku saabsan gurmadka Iiraan iyo dagaalka Bariga Dhexe. Putin ayaa gasha seefta kala baxay, fariin adag ayuu u diray Trump iyo Netanyahu. Turkiguna wuxuu ku dhawaaqay in si deg dega looga hortegi doono qorsho dagaal diimeed, iyadoo hubka laysugu dhiibaya dalalka Islaamka. Wasiir Faydaan ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuu ku dhawaaqay Turkigu inuu si qayaxan uga soo horjeedo qorshaha Maraykan iyo Israa'iil. Iiraanna waxay sheegtay inaysan aqbali doonin in dagaal kooxa shufta intay bilaabaan ay ku dhawaaqaan inay joojiyaan. Guud ahaanba dagaalka idinkaa bilaabay, laakiin innagaa go'aami doona joojintiisa. Waa warka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Abbaas Araqji. Madaxweynaha Maraykankuma wuxuu ka quusay in Iiraan la dumiyo kadib saddex iskuday ay sameeyeen Maraykan iyo xulafadood. Reuters ayaa qortay qodobkaas ku saabsan in Maraykanku doonayo isbeddel inuu ku sameeyo aragtidii hore ku saabsaneed duminta nidaamka Iiraan, iyo dowladda Iiraan oo si cad u sheegtay inay diidan tahay xabajoojin reer galbeedku ay go'aamiyaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaray, fiid wanaagsan. Waa 12-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Fariin dhulgariir ku noqotay dhagaha reer galbeedka ayaa ka timid hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei. Warbaahinta caalamka iyo midda gudaha Iiraan ayaa u dheg taagaysay fariintiisa, noocay noqon karto, filashada laga qabay iyo sidoo kale siduu uga hadli doono xaaladda guud. Dabcan uu ka soo baxay marxalad tacsi oo aad u xasaasi oo qoyskiisa lagu xasuuqay gudaha dalka Iiraan. Hogaamiyahan oo soo saaray war-saxaafadeedkii ugu horreeyey ayaa waxa uu u qoray luqad adag, taasoo bilowgii laga dhigay in albaabada laysugu laabo dhammaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, taasoo ku sheegay nabad inaysan jiri doonin saldhigyadaas intay furan yihiin, bartilmaameedkuna inuu noqon doono qodobka koowaad ee Iiraan ee lagu bartilmaameysanayo dhammaan saldhigyada Maraykanka. Fariinta hogaamiyaha cusub ayaa loo arkay mid suurtagal ka dhigaysa xaaladda lagu jiro iyo xilliga markaasi la joogo inay ku soo aaday xilli xasaasi, taas oo la fahamsan yahay isbeddel dhab inuu samaynayo. Hogaamiyaha ruuxiga ah Ina Qamani ayaa qoraalkan kula hadlay dadkiisa. Waxa uu sheegay inay marka hore u aargudi doonaan dadkii laga dilay, isagoo yidhi: ma cafi doona cadowgeenna, kuwa daadiyey dhiigga dadkeenna, ardaydeenna, si adag ayaan uga aarguda doonnaa. Waa in la xidho dhammaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Hadda waad ogaateen, uma joogo nabadayn. Sidoo kale fariimaha ay ku hadaaqayaan kuwa ciyaya, uma jawaabayno, dalalkiinna waa inoo bartilmaameed, taasoo ku sheegay inay tahay tallaabada koowaad ee markaasi dowladda Iiraan. Sida ku xusan warbixintiisa, Mujtaba waxau idhi waa si deg dega in albaabada laysugu laabo, dalalka gobolkana waa inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan kuwii weeraray dhulkeenna qaaliga ah ee dilay dadkeenna. Waxaan kula talinayaa inay sida ugu dhaqsaha badan u xidhaan saldhigyadaas, sababtoo ah hadda waa inay ogaadaan In sheegashada Maraykanka ee ah inuu keeno amni iyo nabad ay ahayd mid been abuura. Iiraan ma doonayso inay gobolkan ku yeelato xukun aba saamayn gumaysi, balse waxay diyaar u tahay midnimo iyo xiriir wanaagsan oo ay la yeelato dhammaan dalalka deriska. Wuu xirnaa doonaa marinka Hormus ilaa gardarrada ay istaagto. Ee dhiigga qof kasta oo Iiraan ee la daadiyey wuxuu yeelanayaa aargudasho dhaba. Sidaas ha u qaataana cadowgu, waa naga dhab, ballan ayaan ku qaadnay, ayuu ku dooday abuu ku yidhi fariintiisa hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Iiraan way isdifaacaysaa, waxay leedahay awood ka sarraysa wax kastoo hadda laga arkay. Waxaa la sameeyey daraaso ku saabsan furitaanka jihooyinka kale dagaal, meelaha uu cadowgu ugu nugul yahay kuwaas waa la howlgeli doonaa, waana la howlgeli karaa. Haddii xaaladda dagaalku ay sii socotana ee waxaa markaasi loo arki karaa inay ku habboon tahay xilligeed. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan ayaa si toosa u shaaciyey in xilligan wixii ka dambe go'aanka la gaarayo uu yahay isbeddel ka dhaca Bariga Dhexe, Iiraan iyo guud ahaan cadowga oo la quusiyo guud ahaanba. Hogaamiyuhu kama soo muuqo warbaahinta sida markaasi la sugayey, waxaase uu si gaara ula hadlay qoraal uu soo saaray. Mujtaba Cali Khamenei ayaana sheegay qof kastoo Iiraan in cadowga dhiiggiisa uu daadiyey uu yahay bartilmaameed. Waxay doonaysaa, ayuu ku sheegay, bartilmaameedkaas in loo fuliyo sida loogu talagalay. Waa marka loo ego fariinta uu soo saaray hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan. Fariintan waxay u muuqataa mid si toosa ee dagaalka markaasi u sii laba qarxisay, muujinaysana filashada laga qabo in la helo xal iyo xabajoojin, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigi kartay isbeddel dagaalka inuu ku yimaado. Waa hagaag. Arrimahan waxay jawaab u yihiin fariimihii Trump ee ku saabsanaa waanu markaasi naaqusinay awooddii Iiraan, sidoo kale waxaan meesha ka saarnay qorshihii ku saabsanaa arrimaha nuclearka. Waaya, wararka kale aynu eegno. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysa ka hadasha dagaalka Bariga Dhexe iyo doorkeeda ku aadan isbeddel. Intaan Ruushka eegin, Khaliijka aynu eegno. Saad la socotaan, dalalka Khaliijka laysku yirahdo waa lix dal oo deris ah. Sacuudiga ugu weyn oo hogaaminaya. Waxaa ku soo xiga awood ahaan marka la yidhahdo dhaqaale ahaan ee Imaaraadka iyo Qatar, Baxreyn iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah markaasi ee dalka Cumaan. Waa dalalka laisku yidhahdo Khaliijka, lix dal weeyaan. Marka Cumaan laga soo tago, inta kale waxaa ku yaalla saldhig waa Baxreyn, aan idhahdo Baxreyn ku darhaa, waxaa ku markaasi ku yaalla saldhigga Maraykanka. Falaqayaashu waxay qabaan gantaalka Iiraan laga soo tuuro ee ku dhacaya saldhigga Maraykanka in ay qabanayaan dalalka Khaliijku oy ka hortagayaan, laakiin kan laga tuuro saldhigga Sacuudiga Maraykanka ee ku sii socda Iiraan inaysan qaban karin. Taasi waxay kuu muujinaysaa Khaliijku inay safka Maraykanka ku jiraan maanta xilliga la joogo weeyaan. Haddii marka hogaamiyaha Iiraan uu yidhi saldhigyada ku yaalla dalalkiin ee dadkeena laga xasuuqayo ee weerarku nooga imaanayo xira si aan u noqono diris wanaagsan oo ka shaqeyn nabadgelyeed, waa gar. Laakiin haddii la yidhahdo ka waran dalalkii Islaamka ayaa la safan Maraykan iyo Israa'iil, waxayna ku duulayaan markaasi Iiraan, waa qodob kaloo muujinaya heerka la joogo 2026-ka. Fariinta marka hogaamiyaha cusub waxay ku muujinaysaa lixda dal ee Khaliijka ah in lagu sameeyey sahan guud iyo daraasayn ku saabsan sida loo hogaaminayo. Iyaguna waxay noqdeen hogaamiyaal daacada oo yacni u shaqeeya ragga hadda la ogyahay. Ruushka aynu eegno wararka ka soo baxaya dhinaca Moscow. Hogaamiyaha dalka Ruushka ayaa markii ugu horreysa ka hadlay dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadan ku saabsan ee imika Maraykan, Israa'iil oo darafa iyo sidoo kale Iiraan. Ruushku wuxuu ku sheegay Maraykan iyo Israa'iil inay joojiyaan marka hore gardarrada weerarka ay ku hayaan Iiraan, isla markaana ay dib ugu soo laabtaan guud ahaan miiska xalalka iyo wadaxaajoodka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Maria, ayaa sheegtay in xaaladda bini'aadanimo ee gobolkan ay aad u adagto, isla markaana Ay sii kordhinayso dagaalkan inay tahay arrin si weyn looga walaacsan yahay. Waxay sheegtay Ruushku inuu sii wadi doono dadaalkiisa lagu soo afjarayo xiisadda Bariga Dhexe, kaalinta ugu xooggana ka qaadan doona garab istaagga Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale intaasi ku dartay, sida ay sheegtay warbixin rasmiya, tirada dhimashada rayidka ee Iiraan ee ka dhasha falalka militariga sharci darrada ee Washington iyo Tel Aviv inay gaarayso kumanaan qof, taasoo muujinaysa in dagaalkan sii socoshadiisa laga shaqaynayo. Waxay ku nuuxnuuxsatay xilligan wixii ka dambe innagu ma qaadan doono go'aan, go'aankaasina ma noqon doono go'aan ku saabsan in dagaalkan yacni dhinacaan ka istaagno, laakiin waa inaan garab istaagna ciddaan u arag in lagu duulayo aba laga gardaran yahaba. Taasi marka waxay muujinaysaa filashada laga qabo dagaalka, isbeddelka dhici kara iyo tallaabooyinka la qaadayo marka loo eego wararka iminka soo baxaya weeyaan. Dhinaca kale aynu eegno, hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray go'aan uu ku leeyahay Maraykanku wuxuu soo saaraa shidaalka ugu weyn dunida, haddii dhaqaaluhu kor u kacana lacag badan ayaa heli doonaa, laakiin hadda waxaan ka hortegaynaa uun boqortooyada sharta ah ee Iiraan ay samaysay hubka nukliyeerka si ay u burburiso Bariga Dhexe iyo adduunka. Waxa uu yidhi in gaasku uu qaaliyoobo ama shidaalku qaali noqdo waxaa ka daran in Iiraan ay korto guud ahaanba, taasoo ku sheegay qodobkaas inuu yahay qodob looga hortegayo qorshaha. Arrintaasi waxay kuu muujinaysaa dagaalka wejigiisa cusub, filashada laga qabo, isbedelada dhacaya iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo heerkay gaarsiisan yihiin, iyadoo ay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya dagaalkan sii socoshadiisa inuu xoogaysan doono guud ahaanba. Dhinaca kale aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ka hadlay qorshe ballaaran oo uu ku sheegay in markaa la doonayo in lagu dabarjaro dalalka Islaamka, siduu sheegay isagu. Shir jaraa'id oo uu qabta Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ayaa ka digay isku dayo qaar ee lagu doonayo gobolkan in lagu geliyo dagaal qorshayaal diimeed, taasoo ku tilmaamay inaan gorgortan la geli karin guud ahaanba. Fidan waxa uu sheegay in Turkigu u arko dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo isku dayaya in khilaafo qowmiyadeed kuwa diimeed laga abuuro gudaha dalka Iiraan, taasoo ku sheegay inay keeni karta dagaal sokeeye. Turkiga ayaa cabsi ka qaba kooxaha Kurdida oo ay ishayaan. Waxaa sidoo kale Ankara u aragtaa haddii ay hubeeyaan Israa'iil iyo Maraykan inay heli karaan ee dagaal toos ay ka bilaabaan gudaha dalka Iiraan, kaasoo ku fidi kara dalalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale dhowaan sheegay in qorshahan ku saabsan in dagaalka la diimeeyo ay tahay go'aan aan marnaba la aqbali karin, isagoo yidhi Sunni iyo Shiico waa muslimiin, ma jirto diin markaasi gaara oy heesaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin ee inay yihiin dalal Islaam, sidaasi daraaddeed waan difaacaynaa. Sidaas waxaa ku dooday madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan dhowaan, taasoo muujinaysa dagaalkan filashada laga qaba guud ahaanba. Wararkan kale aynu eegno ee Bariga Dhexe ku saabsan iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inaysan aqbali doonin dagaal kooxa shufta ay bilaabaan, haddana kooxa kale ay yidhahdaan innagaa joojinayn. Sargaal ka tirsan saraakiisha Iiraan ayaa ku dhawaaqay inaan marnaba la aqbali karin kooxaha dagaalka uu ku sheegay in qorshahoodu uu yahay inay yidhahdaan dagaalka innagaa bilownay, haddana innagaa joojinayn. Waxaana ku sheegay in qodobkaasi uu yahay qodob suurtagal ka dhigaya sii socoshada dagaalkan in laga shaqaynayo kaliya. Haddii dagaalka iyagu ay bilaabeen, innagu waa cidda jaangoysa joojintiisa, sidaas ayuu ku dooday sargaalku, taasoo muujinaysa isbedelada dhici kara iyo sidoo kale filashada laga qabo dagaalka guud ahaanba. Xog kale ayaa sheegaysa inay jiraan isbedello waaweyn oo Iiraan ay ka samayso dagaalka. Horumar guud ayaana lagu sheegay in la sameeyey. Dhinaca kale, warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegaysa in sirdoonka Maraykanku ay hoggaanka Iiraan weli ay si weyn u daba taagan yihiin, sidoo kale in ay samaynayaan dabagal halis lagu gelinayo in la burburiyo wakhti dhow, inkastoo ee warbaahinta Maraykanku dhowaan daabacday in Trump ay ku adag tahay in la burburiyo guud ahaan nidaamka Iiraan, laakiin In hogaamiyaha dabagal lagu sameeyo cusub ayaa qodob cusub oo markaasi aada u culus. Weliba ilo sirdoon ayaa bixiyey falaqayn joogta oo muujinaysa nidaamku inuusan khatar ku jirin Iiraan inuu burburo guud ahaan, isla markaana weli uu gacanta ku hayo shacabka Iiraan, ayuu yidhi mid ka mid ilaha, kuwaas oo dhammaantood ee loo markaasi la ogaaday si qarsoodiya inay uga hadlaan warbixinada sirdoonka ee Maraykanka. Arrintaasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo dagaalkan guud ahaan, taasoo loo arko isbeddel dhab oo dhici kara guud ahaan marka loo eego wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale xaaladda guud ee Bariga Dhexaba. Dhinaca kale, Ruushka, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku baaqay in la joojiyo weerarka, taasoo muujinaysa in markaan dowladda Ruushku Maraykanka iyo Israa'iil farta ku fiiqayso. Haddii go'aankaas aan la dhaqangelin, waxaa dhici kara isbeddello waaweyn. Muuqaalo la baahiye ayaa muujinaya in weli ay socdaan dagaal toosa iyo duqaymo. Saraakiil ka tirsan militariga Maraykankuna waxay sheegeen in toddobaadkii ugu horreeyay dagaalkan ay ku khasaartay 11.3 bilyan, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dagaalka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu xooggan khiyaaray. Warar kale ayaa jiri doona oo daqiiqada kadib aan tabi doonaa. La joog Suldaan TV ee oo ku xirnow ka dhiga wakiil wareed, subscribe YouTube-ka, muuqaalkan like saar. Waad ku mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeenna. Soo dhawaada, wararkeenna soo dhawaada.